Awood ka sarraysa ma jirto marka sharciga la joogo.
Lacago sharci darro ah oo ay maxkamadaha qaar qaadaan, taas oo muujinaysa jiritaanka khatar gudaha ah.
Amba wasiir ahaw ama muxuu ahay awood yeelo ama agaasimo ahaw, sida aad rabto awood haddaa u leedahay, waxaa kaa sarreeya sharciga, sharcigaa ka sarreeya cid kasta.
Waxaa maanta lagu wadaa in maxkamadda gobolka Banaadir uu hortago hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale, kaas oo lagu eedeeyey inuu faragelin uu ku sameeyey galalka maxkamadaha iyo isku dayo uu doonayey inuu saameyn uu ku yeesho go'aanada garsoorayaasha. Kiiskan ayaa maanta loo fariisan doonaa, inkastoo aan la ogeyn inuu hantidhowraha uu hortegi doono maxkamadaha iyo in kale, balse maxkamadda ayaa horey u sheegtay haddii uusan soo xaadirin maxkamaduhu ay qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan iyo xeerarka dalka u yaalla. Hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa isagu eedeymo culus u jeediyey maxkamadaha dalka oo xitaa ay ku jirto maxkamadda sare ee dalka, wuxuuna ku eedeeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka inuu isuristaag ku sameeyey baaris hoggaansanaanta sharciga, gaar ahaan warbixinta sanadlaha ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Sidoo kale maxkamaduhu ayuu ku eedeeyey inay ku kaceen ku tagrifal awoodeed, maamul xumo iyo hoggaansanaan la'aanta sharciga, islamarkaana ay sameeyeen dayacad shaqo, waa sida uu hantidhowruhu uu hadal ku dhigay. Tallaabadan ayaa durbo dhaliyey hadalhayn xooggan, wuxuuna bannaanka u soo ifbixiyey khilaafka culus ee u dhexeeya hantidhowraha guud ee qaranka iyo bahda garsoorka ee dalka. Horey labadan xafiis ayaa u qaaday go'aano culus oo isla xisaabtan ah, kuwaas oo lagu soo xiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo qaarkood lagu helay musuq maasuq, inkastoo hadda saddexda xafiis uu khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalay oo kale ah hantidhowraha, xeerlaalinta iyo maxkamadaha. Ma cadda halka uu ku dambeyn doono khilaafka u dhexeeya labada dhinac.